Baada ya sintofahamu kati ya jamii za mifugo kaunti ya Tana River, wazee waliandaa baraza la maafikiano kutatua hitilafu baina ya jamii hizo. Kufuatia mizozo zinatokana na ushindani wa lishe na maji baina ya jamii ya fugaji kaunti ya Tana River, jamii ya Degodia imemteua kamati itakayotumika kutatua mizozo hiyo.
Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan nahay qabiilka la yidhaahda Dagoodiya yaan ka soconnaa. Aniga oo liisoo doortay, tolka iyo as iisoo doortay qabiilka la yidhahda Dagoodiyaha ku nool Tana River, rag iyo bilcaan, nin yar iyo nin weyn, liisoo qoonday oo liisoo doortay inaan u noqdo chairmanka guud. Walaalahay oo hadda ila fadhiyaan iyo kuwa aan hadda nala fadhininba ay committee fara badan aan leeyahay, committeegaasoon inaan wada shaqayna xagga nabadgeshiinada, xagga tolka dhaqankiisa, nabadgeshiinada waddanka, xagga dowladda iyo xagga dadweynahaba. Ammaan waxaa lagu wada nool yahay xagga Ilaahay inta ka sokayso waa ammaan. Ammaanka aan ka wada shaqayno, nabadgeshiinada aan aada u raadino xagga dowladda iyo xagga dadweynahaba. Yaa aniga oo committeega Dagoodiye ah walaalahay ay iisoo doorteen, ayna ku mahadsan yihiin, ayagana aan u mahad celinaa. Inta kaloo muslimiin ah oo waddanka nagula noolno aan u mahad celinayaa. Marka sidaas aawadeeda liisoo doortay.
Kamati hiyo itakayokuwa chini ya kiongozi wa Sheikh Daudi Sheikh inapania kuleta amani ya kudumu baada ya miaka mingi ya malumbano kutokana na vita vya kijamii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la yidhaha magaceyga Xuseen Maxamed Buule. Waxaan ka socdaa beesha la yidhaaha Dagoodiye. Beesha la yidhaaha Dagoodiye, annagoo ah ammaankeeda iyo maslaxadeeda wixii ida dan ugu jiro raadinayna, ayaa u fadhiisanay 11 degmo oon ka mid tahay u dambaysa Bisaan Hargeysa, intana Buraa ugu shishaysa. Intaasaa dadkeeda committeeda intuu iskugu imaaday aan u fadhiisanay Tula. Waxaan lagu gaaray annaga in nala soo bixiyo oo nala doorto chairmankii Xasan Sheekh Daawud Xasan Gurdumis loo doorto, annagana noola doorto committeegii. Markan waxaan dowladda iyo dadweynaha ogeysiinayaa in nala soo doortay, wixii dhib oo ku dhaca Tana River ka dhaca in annaga noola sheegaya oo wixii ka qaban karno oo maslaxa ah aan ka qabanayno.
Aliyeteuliwa alitoa wito wa ushirikiano na uwiano ili kufanya kazi pamoja. Pia aliwarai jamii hizo kudumisha amani na kuhusisha baraza la wazee endapo patazuka hitilafu.
Dhaqanka midka baadiyaha iyo midka baadiyahaba lagu hagaajin lahay, walaalahayn oo jiiraankaynaana aan ula wada xiriirayni lahayn, ammaanka aan ugu wada dadaali lahayni. Sidaas iida ah waa sida ay walaalahay ay sheegeen hortay, intiideedna waan ku raacsanahay, in kasii badanna waan ku darayaa. Waa mahadsan yihiin, alxamdulilaahi. Sidaas idaa aniga liisoo doortay, haddana waan ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaahay haddaas nagu Allah nagu garab gala inaan dadaal suubinno oo dhaqanka adduunku aan ku dadaalno.
Marka dadka asaga ahay wuxuu u baahan yahay mustaqbal in la wada yeesho, la wada deganaada, heshiis lagu wada noolaada, wax la wada cuno, meel kasta laisla daaqa. Markan dhib hadduu dhaca, maalin walba sii badanaa, meel kale baa nagala soo baxaa oo nagala soo taakuleeya. Marka dhibkeeday leedahay. Marka waxaan u garanay inaan annaga isu fadhiisana, aan committee dhexda annaga aan kala soo baxna, dhib wixii dhaca annaga istabatuweyna oon annaga aan ka heshiino. Sidaana dowladda iyo dadweynahaba aan u sheegaynaa.
Aidha, kamati hii pia itajukumika pakubwa katika kuhubiri utangamano wakati huu wa uchaguzi na kushawishi jamii wote kaunti hiyo kuishi kwa amani. Khalid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Tana River.